Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Filimkiisa maalintiisii koowaad wuxuu la yimid dheewan aan inaba aan caadi yahayn, saaxiibayaal. Filimkiisa ugu bilaabashada fiicnaa ebed uu sameeyo ayuu ninkan odagaa oo la yimaada, saaxiibayaal, forever intooba film uu jilaayay. Haddaba saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Kingdom, sida hadda shabakadaha qaarkood ay isku raaceen, 34 crore ayuu dibad iyo dal uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, wuxuu ka ag dhowaaday filimka lagu magacaabo Hit 3 uu Nani hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, 38 ilaa iyo 40 crore. Markii la dhaho T2B na 40 crore ayay dhahday filimka Hit 3 oo soo xareeyay, halka shabakadaha kalena ay isku raaceen 36 crore. Sidaa darteed marka haddii T2B hadhow warbixinadeena markay soo gudbiso, warbixinada markay soo gudbiso oo filimka lacagiisa ay soo fadhiisiso, ayaan idinla soo wadaagaa, saaxiibayaal. Laakiin hadda 34 crore ayay shabakadaha qaar intooda badan ila estimateka ay wada qorayaan filimka Kingdom oo soo xareeyay taa. Laakiin waxaa ka daran shabakada filimkan iskale, Sithara Entertainment, waa fog tahayba. Waxay dhahday 39 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay dibad iyo dal, sida hadda posterkan ay kasoo daabacatay shirkadda Sithara Entertainment. Saaxiibayaal, waxaa waaye waa naqaanaa shabakadaha filimada iskale intooda badan ma naxan. Adiga waa xleel lasoo gamaa, adiga wax haadaya lagu soo galayo, run iyo been waxay tahay mataqaana. Laakiinse hadhow markay shabakadaha dhexdhexaadka ay soo saxaan filimkana, qaab kale ayaa loo soo qoraya. Hadda marka shabakadaha ila estimateka qaarkood waxay qorayaan 34 crore ayuu dibad iyo dal uu kasoo xareeyay. Shirkadda filimkan iskale, Sithara Entertainmentina, 39 crore oo soo xareeyay. Waxaan sugnaba waxaa waaye marka Andhra Box Office oo ismaamulka Koonfur Hindiya kasoo baxdo iyo T2B oo Koonfur Hindiya kasoo baxdo iyo Box Office iyo Sonic iyo ayagana waxay ka dhaxaan waan arki doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo caawa fiidka hore, saaxiibayaal, insha Allah. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, maantay waxay dhalashadiisa ahayd ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Bobby Kolli, directorka banaankiisa ku dhacay ee agaasimay filimkii Daaku Maharaj ee Balakrishna ah hogaamiyaha uu ka ahaay. Directorkii agaasime ayay maanta dhalashadiisa ahayd, saaxiibayaal. Haddaba dhalashadiisa markaa fiirisid, meel walba waxaa lagu soo qoraa "Happy birthday 158 Chiru, happy birthday 158 Chiru". Ninka lagu magacaabo Bobby Kolli ayaa lagu soo qoraa. Macnaha warbixintii maalin dhoweed ahayd oo baraha bulshada wareegaysa oo aan idinla soo wadaagay in Bobby Kolli oo Chiranjeevi film u sameynaya sanadkan Sebtembar wixii ka dambeeya oo bilaabayo, arrinta hadda banaanka ayay usoo baxday, saaxiibayaal. Dhammaanba shabakadaha Koonfur Hindiya waxay wada qorayaan waa hambalyo bahalkii Bobby Kolli Chiru 158. Qoraal noocaasa ayaa loogu soo qoraya dhalashadiisa, saaxiibayaal. Marka sidoo kale filimkan waxaa soo saaray ka shirkadda facaweyn ee KVN Production, ninkaasi Karnataka laga leeyahay, Venkat ninka lagu magacaabo oo iska leeyahay, saaxiibayaal. Shabakadan waa ognahay, shabakad weyn ayay noqotay si filimka Toxic say gacanta ugu dhigtay. Shabakadan waxawaaye filmo waaweyn ayay soo wadaa, saaxiibayaal. Hadda Toxic ayay shaqo ahaan wadaa. Shaqo ahaan waxay soo dhamaysaa filimka Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka yahay. Hadeertan waxay filim la saxiixatay filimkan 158 Chiranjeevi hogaamiye ka yahay. Sidoo kale wadada waxaa kusoo jiro filim Challenging Darshan hogaamiyaha uu ka yahay oo The Devil lagu magacaabo, ayada ay soo saare ay ka tahay. Waxaa kaloo jira filim kale oo asagana wiilka xoogweynaha dhankaasi Karnataka kasoo jeeda, muruqweynka, asaga oo hogaamiye uu ka yahay oo bahalkii asagana ay shaqo ahaan ay soo wada. Marka shirkadan wax allaala wixii filmo shaqeynaya oo waaweyn Koonfur Hindiya gacanta ayay ku dhigtay. Warbixinada kaloo soo baxay xataa waxay sheegayaan filimka Kaithi 2 oo Karthi hogaamiye uu ka yahay xataa ayada ayaa soo saaray kay, sida hadda xogaha aan ku helayno. Kolley Allahu aclam wixii kasoo kordho waan arkaynaa. Laakiin hadda directorkan Bobby Kolli dhalashadiisa waxaa loo soo raacinaa qoraal walbo 158 Chiranjeevi, saaxiibayaal. Bisha Sebtembar ayuuna bilaabanaa shaqo ahaan sida hadda Agosto ayuu, Sebtembar ayuu bilaabanaa sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka War 2. Markii la dhaha, saaxiibayaal, waxaan ognahay Bollywood waayo, waa film Bollywood, maha film koonfur ah. Sidaa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, markii la fiiriyo waqooyiga America, af Telugu iyo af Hindi markii la waqooyiga America waxaa ku xoog badan af Telugu ayaa ku xoog badan, saaxiibayaal.
Hadda saacado ka hor ayaa Waqooyiga America inta badan albaabada loo furay tigidka premiere-aha. Sidaa darteed marka laba luqadood ayaa albaabada loogu furay, waa Telugu iyo Hindi oo keliya, saaxiibayaal. Sidaa darteed af Telugu ayaa sarreeya. Af Telugu lacagta tigidka laga iibsado waxaa laga tigidka la iibsado waxaa laga helay 61,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Saacado qura oo kooban ayuu yaalaa, saaxiibayaal, 24 saac xitaa ma dhammaa. Af Hindina 25,000 oo dolarka Mareykanka ayaa laga helay. Taas marka waxay caddeynay Waqooyiga America qalqal inuu ku jiro markuu yahay film Hindi ah, saaxiibayaal. Laakiin film af Telugu ku baxaya marka uu yahay dhankaas iyo Watuna ismaamul dhankaas filimka Watuna, Waqooyiga America af Telugu ayaa ku xoog badnaan doona, saaxiibayaal. Inta badan filimada koonfurta iyo waqooyiga markii la dhaho, Waqooyiga America waxaa ku xoog badnaa jiray filimada Bollywoodka, laakiin haddeertan waxaa u malaysaa NTR awoodiisa in ay shaqeynayso oo af Teluguga looga awood af Hindiga looga awood badnaan doono Waqooyiga America, saaxiibayaal. Marka kolley ticket price-kiisa innaba caadi maaha, weliba xataa kor ayaa loo qaaday, saaxiibayaal. 13-ka bisha Agoost habeenka premiere-aha la daawanayo ayaan arki doonaa wixii kasoo kordho. Isbuucaan hadda bilowda iyo bar oo keliya ayaa nooga dhima, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Son of Sardaar 2. Horta reviewgiisa dib ayaan u dhigtay, saaxiibayaal. Maxaa yeelay reviewgiisa xoogaa ma oosa qancin, saaxiibayaal. Waxaan fahmi waayey, Ajay Devgan maa la buusooyaa ma sheekada filimkaas sida u xun? Ilaa ay hadda waa fahmi la ahay. Shabakadihii warbixinada aan kasoo qaadanaya badankood waxay isku raaceen filimkan inuu yahay laba xidig iyo bar ilaa iyo 2.75. Wax hal saddex xidig wax siinaya dhif iyo naadir waayo. Marka xoogaa imaankayga waa geli weysay Son of Sardaar 2 aabahalkii ah laba xidig iyo bar ah iyo laba xidig ah, film sequel ah oo la wada sugaya aasaas, ilaa hadda waa aamini la'ahay. Marka kolley reviewgaas xoogaa markuu soo fadhiisto, shabakadaha qaar ay isku soo raacaan intooda badan ayaan idinla soo socodsiinaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo isla caawa, saaxiibayaal, fiidkii. Sidaa darteed marka hadda filimkan akhbaar yar ayaa ka jirto. Filimkan akhbaarta ka jirto waxa ay tahay dhammaadka filimka Son of Sardaar 2 waxaa soo baxaya ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Rohit Shetty oo ah director cabqari ah oo ilaa iyo 12 filim ay wada sameeyeen Ajay Devgan, saaxiibayaal. Sagaashameeyadii ilaa ay hadda wada shaqeynayaan, 12 filim ayay wada sameeyeen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo Rohit Shetty ultimada filimka Son of Sardaar 2 markuu soo baxo wuxuu leeyahay ama uu ballan qaadaa filimka Golmaal 5 ayuu ballan qaadaa. Wuxuu dhahaa filimkan dhammaadkiis markuu dhammaado, filimkan markii la sameeyo, wuxuu leeyahay tiyaatarada laga daawado, waxaan amba qaadi doonaa aniga iyo saaxiibkayga Ajay filimka Golmaal 5 ayaan amba qaadi doonaa, ayuu kusoo gabagabeynaa filimka Son of Sardaar 2. Waana markii ugu horreysay director filim kale intuu soo dhex galo filimkiisii ka ballan qaadaya, announcement uu sameynaya. Waa markii ugu horreysay ayaa la leeyahay. Arrinkaana la yaab iyo fajac ayay noqotay. Marka arrintaas ayaa ka cusub filimka Son of Sardaar 2, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka Rohit Shetty ayaa ballanqaadkaas sameynaya, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Hollywoodka ahay ee Spiderman lagu magacaabay, saaxiibayaal. Filimkan qeybtiisa sideedaad ayaa hadda lagu dhawaaqay xilliga la daawanayo, waa confirm hadda ka hor. Laakiin channelka kale oo Hollywoodka aan hadlaya idiin soo dhigan, laakiinse maadaama aan xoogaa ka mashquula kaas, kan ayaan kugu soo dhexdey doonaa. Tiimka filimkan iskale ee Marvel lagu magacaabo, saaxiibayaal, waxay ballan qaadeen 31-da July filimkan in la daawanayo 2026-da. Sidoo kale ballanqaadka sidoo kale waxay soo gudbiyeen hadeertaan maalinta berita ah duubista filimka Spiderman ayaa si toosa u bilaabanaysa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, gudaha Mareykanka. Filimkana toddoba qeyb hore ayaa horey loo sameeyey, saaxiibayaal, oo aada u kala duwan. Toddobadaas qeybna waxay kala yihiin, saaxiibayaal: qaybtii koowaad waxaa la bilaabay 2002-dii ayaa la bilaabay, saaxiibayaal. Waxaa lagu xijiyey 2004-tii, waxaa lagu xijiyey 2007-dii, waxaa lagu xijiyey 2000 iyo waxaa lagu xijiyey, saaxiibayaal, cafan ka raali noqda ahaa, 2000 iyo waxaa lagu xijiyey iyo toddobadii, 2000 waxaa lagu 2000 iyo waxaa lagu xijiyey 2017-dii, waxaa lagu sii xijiyey 2020-kii, 2021-dii, 2023-dii, hadeertaana 2022-da, sanadka dambe 2026-da July ayaa la daawanaya 31-deeda, saaxiibayaal. Marka hadda Spiderman qaybtiisa oo sideedaad waxaana lagu magacaabaa, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaa Spiderman Brand New Day ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Qaybtii ugu dambeysay waa qaybtii ugu dambeysay waxay ahayd animation ayay ahayd, saaxiibayaal. Haddii aad isla ogeedeen, Spiderman waxaa lagu magacaabayay Spiderman Across the Spider Verse ayaa lagu magacaabaya. Qeybtii animationka ahayd waaye waxa aan ka hadlayno, Spider Verse ayaa lagu magacaabaya, saaxiibayaal. Sidoo kale qeybtii saxda ahayd oo filimkan la daawanayo oo caadiga jilaayaasha atoorayaasha ay wadeenna wuxuu ahaay Spiderman No Way Home, 2021-dii ayaa la daawada. Hadda marka qeybtan Spiderman Brand New Day 2026-da 31-da July ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Ogaada, 31-da July waxay ahayd shalay. 31-da Juulaayda dambe 2026-da ayaa filimkan tiyaatarada la saara. Waa hal sano ayuu filimkan shaqo ahaan oo socon doonaa, sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Marka waa isla fahnay ayaan u malaynaa halkaas. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Jurassic World oo gabadha lagu magacaabo Scarlett Johansson hogaamiyaha ay ka tahay, saaxiibayaal. Taxanayaashii Jurassic World qeybihiisa kala duwanaa qeybtii ugu dambeysay, saaxiibayaal, filimkan worldwide grosskiisa, dibad iyo dal, filimkan lacag ahaan wuxuu soo xareeyay 720 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu min gobol ilaa iyo tuulo uu kasoo xareeyay. Filimkanna wuxuu noqday filimka shanaad ee lacagaha ugu badan kasoo xareeyo ayuu kamid noqday, saaxiibayaal. Laba filim ayaa ka dambeyso, Jurassic Park oo qeybtii koowaad ah iyo Jurassic World oo qeybtii lixaad ahayd, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan wuxuu noqday filimka shanaad ee lacagaha ugu badan kasoo xareeya dibad iyo dal filimada lagu magacaabo Jurassic World. Saddexda qeyba ugu horeyso hal hal bilyan ayay soo xareeyeen, wixii ka dambeeyana 1 bilyan ayay ka yaraayeen, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan 5-ta bisha Agoosto markii la gaaro, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal, almost waxaa waaye Axadda, Talaadada barta digitalka ayaa lagu soo deynaa. Adigoo Talaadada wixii ka dambeeyo digitalkiisa asagoo 4K 4K video oo dhammaystiran ayaan heli doonaa, saaxiibayaal, oo xaad ah filimkan oo bahalbahalka, saaxiibayaal, bahalka ilkaha badan ah oo laadar uu ka yahay. Sidaa darteed marka taxanahan 5-ta Agoosta markii la gaaro ayaa barta digitalka platformyada kala duwan dalaq lagu soo sii doonaa, saaxiibayaal, haddii uu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Coolie. Maalinta beritaa goosgooskiisa waaye, aan isku diyaarino Coolie, Rajinikanth, Aamir Khan. Ar maxaa meeshan dad la iskugu keenay? Shruti Haasan, Upendra Ilkaweyne, Rajinikanth, Shubahiir, Satyadev, Satyaraj aan dhehe. Ar maxaa meeshan wax la iskugu keenay? Walle filimkan Coolie intaanu actor la iskugu keenay, haddii uu wax fiican la imaan waayo, Lokesh Kanagaraj ku dhici doonto waa la yaabi doonaa aan ku dhahay. Kulley filimkan horta ma guuldareysanayo. Lokesh Kanagaraj ayaan aqaanaa fariimihiisa gangsterka inta maba guuldareysaanba. Waxa waaye waxbaa u shidanba, macnaha team waxaa u shidan foox ah, waa guuleysay wax la dhahayo ayaa u shidan. Filimkii Leo oo Thalapathy Vijay ahay oo sheekadiisii liidatay aa 600 oo crore ka tallaabo super hit noqda. Adi maxaa u malaynaya marka Rajinikanth film uu wado dhabarkuu saarana haddii uu flop yahay xataa 300 crore xataa waa uu keena, xoogaa macaash waa laga helaa. Marka kolley filimkan maalinta berita ayaa lasoo dayi doonaa goosgooska filimka, weliba xilli hore, subax hore ayuu nagu soo dheelma doonaa. Halkan ayaanu ku falanqeyn doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaag waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.